Abanduulaha ciidamada qaranka Somaliland, Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale, oo maanta kormeer shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu kormeerkiisani uu salka ku hayay xaalada amniga gobolka Awdal. Waxa uu kulamo ula qaatay maamulka gobolka, odayaal kasoo jeeda deegaanada bariga ee gobolka Awdal iyo sidoo kale dhammaan ballaamaha ammaanka ee isla gobolka. Waxaana ay ka wada hadleen abaanduulaha maamulka gobolka iyo sidoo kale salaadiintani sidii loo wada xoojin lahaa arrimaha amniga, kadib markii maalintii shalay ay dabley hubaysane ay jidka u galeen laguna rasaaseeyey mid ka mida gawaadhida dowladda, kuwaasi oo ay ka wada hadleen sidii ay u wada xoojin lahaayeen amniga gobolka, salkana ay u dhigi lahaayeen. Arrintan ayaa daba socota kadib markii wakhtiyadii lasoo dhaafay laga sheegi jiray deegaanada bari ee gobolka Awdal inay jabhadi halkaasi ay ka dilaacday. Ugu horeyna waxaa isagu halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoona sheegay in odayaashani wadahadalkoogu uu meel wanaagsan u marayo.
Maanta halka noogu yimi Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo ah abaanduulka ciidanka qaranka, taasoo aanu kulamo gaargaara yeelanay. Markii horena ciidanka xaggaa iyo Tuli iyo Goryacawl kula soo shiray, kadibna aniga iyo abaanduulku aanu kula shiray halka odayaal dhaqan oo suldaanku hogaaminayo, Suldaan Saleebaan, oo aanu ka wada hadalay arrin yar oo nabadgelyada ah oo aanu maanta insha Allah bismillahi kariim soo afjarmaya, oo aanu sidaanu ku ballannay inuu maanta soo afjarmo. Waxaanu kaga wada hadalnay, ballan baanu ku kala qaadanay berri ilaa saa dambe, ilaa Sabtida, adigu ugu dambeyn Sabtidaa inaanu ku soo afjarro arrintaa nabadgelyo ee shalayna halkaa in yari ka dhacday.
Dhankiisa waxa isaguna hadal ka qaatay Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale, ahna abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland, isagoona ku baaqay sidii loo xoojin lahaa loogana wada shaqayn lahaa amniga gobolka Awdal, ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaan u imi arrinta gobolka, nabadgelyada, kormeerkaygii ciidamada ee caadiga ahaa iyo arrinta nabadgelyada ayaa kow ka ah baan u imi. Gobolka baryahan baa lagu sheegayey ee shalayna ay dhacdadu ka dhacday foosha xun ee waddada la galay, laguna rasaaseeyey baabuur dowladeed. Arrintaa iyadaa waxaanu la kulanay dhammaan guddigii nabadgelyada, kulan baan la yeelashay. Waxaan kaloo la kulanay odayaashii dhaqanka oo suldaanku hogaaminayo. Ka hor dhici maayo, wadahadal iyo rajo fiican baanu qabnaa. Nabadgelyana waan jecelahay in lagu soo afjaro. Arrin lasii eegan karana maaha arrintaa iyada meesha taallaa, arrin lasii eegan karo oo sii socon karta maaha. Kana hor dhici maayo, odayaashiina si weyn baanu u ballannay, ragga meesha joogana waanu wada garanaynaa. Waxaan rajaynayaa khayr insha Allah.
Isku soo wada duubo, kormeerkani uu maanta ku yimid magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale, ayaa kusoo beegmaya xilli xaalada amni ee gobolka Awdal aysan fadhiyin, kadib markii maalintii shalay ay dabley hubaysani ay jidka u galeen kuna rasaaseeyeen mid ka mid ah gawaadhida dowladdu ay leedahay. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorame.